Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa si kulul uga degay xiisada siyaasadeed iyo taamni ee ka taagan Koonfur Galbeed, isagoo fariin u diray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Lafta Gareen oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaa sheegay in weerar kastoo lagu qaado Baydhaba amba deegaanada Koonfur Galbeed ay la kulmi doonaan jawaab adag, isagoo xusay inuu maamulkiisu diyaar u yahay ilaalinta dhulka iyo dadka iyo xasiloonida dhulkiisa. Waxaana ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka faa'iidaysto wakhtiga uga hadhay xilkiisa oo ilaaliyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu kaalin muhiima ka qaato hubinta doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo ka dhaca dalka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa horey uga digay in xaaladda amni iyo ta siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ay halis u tahay inay isku beddesho dagaal sokeeye iyo masiibo bilaadantinimo. War-saxaafadeed ka soo baxay shalay maamulkiisa ayaa lagu sheegay inay tallaabo qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu garhwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u muuqato kuwo militari ah oo si toosa uga dhan Koonfur Galbeed. Dhanka kale, afhayeenka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida loo adeegsanayo dana siyaasadeed, halkii dowladdu ay diiradda saari lahayd kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.